Mid ka mid a saddexdii ceel ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay magaalada Berbera ayaa maanta si rasmiya looga soo saaray biyo, iyadoo ay goobta booqdeen wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, maareeye ku-xigeenka wakaaladda, xildhibaano iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a injineeradii gacanta ku hayay hawsha ceelka iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera.
Jab one saddexdii ceel ee madaxweynuhu ugu deeqay Berbera. Waxaa Ilaahay mahadiya in biyaha lagu gaadhay 70 mitir, ceelkana la qoday 222 mitir. Waxaanu rajaynaynaa inuu ceelkani baahiyaha ka taagnaa biyaha Berbera uu wax badan ka taro.
Bay tahay maanta in ceelkii koowaad, sidaa uu sheegay injineerkii wasaaradda biyuhu, uu gebagebo ku dhow yahay oo hadda u dhimantahan in la tallaalo, lagu xidhiidhiyo magaalada. Waxaan idinla socodsiinayaa madaxda sharafta leh, waxaan u sheegayaa inay farxad noo tahay in ceelkaasi oo weliba biyo saa'id soo saaraya uu xidhiidh sami doono. Labada casho u dambe ama wiiggii u dambeeyey biyo yaraanta jirta wax kale ma ahayn. Waxaan reer Berbere u sheegaynaa ujeeddada wax kale ma ahayn, waxay ahayd afar ceel oo dayactir lagu sameynaya ayaa lama ka mid ah ayaa nagu raftay qalabkoodii iyo ceelada saaristoodii. Taasaa laga dareemay magaalada, laakiin in yaroo kooban bay ahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa ogeedeenoo habeen hora iyo xalayba sida madaxda gobolka iyo degmadu aan kormeer ku samaynay magaalada intii u badnayd biyaa way cabtay xalayto ilaa
Dhow. Sidoo kale waxaa jirtay afar ceel oo iyana dayactir lagu sameynayey. Afartii ceel laba ka mida waa la xidhiidhiyey, labadii kalena imika waxaanu doonaya inaanu deg deg u xidhiidhino oo iyana ku jiray deeqdii madaxweynuhu soo diray.
Koobaad oo maanta soo afgo'ay keliya waxaa inoo harsan oo keliya sidii loo xidhiidhin lahaa, xidhiidhintiisiina waa lagu jiraa, waa la gelinayaa.
Berberow, maanta waxa weeye biyo dambe oo laga cabanayaa ma jiro, insha Allah bidnillaahi kariim. Biyihii halkaasay ku soo afgo'ayaan.
Barow inaga daaya rabshada. Biyo waa la helay, biyo waa la helay, waana saayid biyuhu. Alxamdulilah, Ilaahay inaan ugu mahadnaqno, nabadgelyadana aan ilaalino, rabshadana aan iska yarayno, buuqa iyo waxaana aan iska yarayno. Biyo waa la helay, biyo waa la helay.
Ka degmada Berbera Maxamed Ibraahim Dable iyo barasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa mahadnaq ballaadhan waxa u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo maamulka wakaaladda biyaha Berbera, iyagoo bogaadiyey dadaalka iyo hirgelinta loogu jiro sidii bulshada Berbera u gaadhsiin lahaayeen biyo ku filan.
Si guulu ku dhammaaday ceelkaas sidaa la sheegay ee howlwadeennada mareeyaha iyo injineerka wakaaladda biyaha ay sheegeen inay xaqiijiyeen. Waxa la rajeynaya ceelkaasi inuu noqdo ceel aad iyo aad iyo aad wax uga bedela biyaha Berbera oo baahi weyn daboola. Ilaahay baa mahaday u sugnaatay. Kuwa kalena waxaanu rajeynaa in si dhaqsa leh ay u dhammaadaan oo iga howlgalaan injineerada iyo howlwadeennada biyuhu.
Waxaan anigu aan garayaa belemel oo ugu hooseeyo uu ku xigo ilaa maareeyaha wakaaladda, barasaabka gobolka, taliyo qaybeed, wasiirkii biyaha, ilaa madaxweyne, maayar, dhammaan ummadoo dhan waxay ku mashquulsan tahay sidii loo kafayn lahaa biyo la'aanta ka jirta Berbera.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdimaalik Axmed, isagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina sheegay mar walba la samayn doono dadaalo ballaadhan oo lagu xaqiijinayo in magaalada Berbera ay hesho biyo ku filan.
Magaalada Berbera waa magaalo muhiima, dadka deganina waa dad wacan. Waxaan idinka raaligelinayaa muddadii dhowrka cisho ahayd ee biyo yaraantu ay magaalada ku dhacday ee la dareemay iyadoo xilli xagaa ah. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay ka wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanay dib u dhici doonin, Ilaahayna hanala qabto. Arrinka labaadan kalena waa ballanqaad. Waxaan ballan qaadaynaa wiigga soo socda insha Allahu tacaala, 10 casho ka bacdi, magaalada koone ka koone. Hadda in badan bay biyihii gaadheen, waxaa laga yaabaa inay dhiman tahay ama meelo yaray dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan ballan qaadaynaa inay gaari doonaan. Wiig ka bacdina ama 10 casho ka bacdina waxaan ballan qaadi doonaa laba ceeloo cusub inaan ku darro oo ay magaalada biyaheeda ku darro, laba ceeloo kalena qodno oo kayda.
Ugu dambeeyey maamulka wakaaladda biyaha Berbera ayaa dadaalo dheeraada ugu jiray sidii magaalada Berbera u heli lahayd biyo ku filan, maadaama laga dareemayay toddobaadadii hore biyo yaraan. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.